Briefs, qoraallo kooban. Sidoo kale waxaan daabacnaa, waxaan sameynaa doodo kala duwan oo dad kala duwan ay isugu imaadaan inay uga doodaan arrimo markaas muhiim ah. Waxaa sidoo kale qabanaa tababaro, podcastiyo, qaarkiina dhegeysteena laga yaabaa. Marka waxaa macluumaadkaas oo dhan ka heli kartaan website-ka somalipublicagenda.org. Kulanka forumka maanta markaan dib ugu soo laabto, runtii shaqo waxay ahayd muddo soo socotay, Maxamed Cabdimaaligna uu qeyb weyn ka ahaa, Doctor Peter Jonka oo haddana qadka ku jira, muuqaalna soo duubay. Haddii uu noo shaqeyn waayo codkana, muuqaalkiisa aan daawan doonaa. Uu qeyb weyn ka ahaa. Waxa waaye in erey bixin loo sameeyo arrin ereyada la isticmaalo ee digitalka. Ereyo badan oo tiknolojiyada iyo aaladaha tiknolojiyada la xiriiro aad u badan oo aan isticmaalnaa jiro, laakiin Soomaali nooma lahan. Burburkii dalka ka dhacayna wuxuu keenay in aanay jirin guddi Af Soomaali oo erey bixin cilmi ah u sameeya waxyaabaha soo kordhaya ee dalka iyo isticmaalkoodana ay nagu badan yihiin. Marka ereyadu sida ay u yihiin u qaadanaa. Mobile mobile oo noo yahay, computer computer oo noo yahay, headphone headphone oo noo yahay, projector projector oo noo yahay, microphone microphone oo noo yahay, codbaahiye inkastoo maaragtay lagu tarjimo. Inta badan macnaha ereyada aan isticmaalno sida ay noo soo gaaraan Ingiriiskooda aan u isticmaalnaa. Marka buug yarahan runtii waxaan isleeyahay wax badan ayuu iftiiminayaa, oo qaarkiin inaa hore usoo akhriseena suuragal ah. Inta aan hore usoo akhrinina koobigii hayaan oo akhrin karaan. Marka waxaan rajeynayaa dadka isugu imaaday madashan oo cilmi baarayaasha iyo wariyayaasha u badan inay si fiican uga u falanqeyn doonaan buugyarahan iyo maaragtay turjumaadaha kala duwan ee lagu sameeyey ereyada digitalka ah ee maaragtay ee la isticmaalo. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada SPA iyo madashan, insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Soo dhaweynayaa Ustaad Shaafici Ibraahim oo ah madaxa waxa weeye departmentka saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho, si uu isna laba kelmadood muhiimadda bookletka uu uga taataabto, insha Allah. Soo dhawow, Ustaad Shaafici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وبعد. Marka ugu horeysa dhammaan asxaabta iyo dadka aan koleyga nahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan aan maanta aan u fadhinaahay waxay ka tarjumaysaa baahida aan u qabno inaan helno marka aan xogo aan baarayno inaan luqadeennii aan si guud aan ugu salayno. Waxaa jira luqadaha ama afafka, erayadu waa kala daynsadaan waana kala amaahdaan. Waxaa arkaysaa dadyowgii cilmiga ugu horreeyey iyo ilbaxnimada ugu horreeyey ee dunida gaarsiiyey in kelimadahoodii si aad ah loo isticmaalayo. Sayniska oo kaleento aad bay maxay ahayd ay ugu badan tahay ilbaxnimada iyo agabka iyo maxay ahayd waxyaabaha walxaha lasoo dhoofiyana, ayaguna saasoo kaleentay maxay ahayd afaf kala duwan ay noogu soo gaaraan. Annagu keligeen maahane, adduunka o dhanaa saas marka wada ah. Warbaahintu marka la joogo oo la hadasho dad gudaha ah iyo bulshada gudaha ah, localka ah, wuxuu culays ka qabsadaa marka ay warbixin teknolojiya iyo maxay ahayd ku salaysan ay soo turjumayaan, ay rabaan in dadkoodii ay la wadaagaan erayadaa ku jira ee teknolojiyada u badan ee maxay ahayd afkeennana aan lagu qorin. Mararka qaar culaysyaha lagala kulmaa barashadeeda iyo shaqadeedana. Dee waa un computerkii aan la macaamilaynay, culays badan maaha, laakiin marka la rabo in bulsho loo sheego ayuu maxay ahayd culays ka imaadaa.
Tusaale, wariyaha haddii uu warbixin 300oo eray ka kooban marka uu soo jeedinayo ama 200oo eray oo ay qayb ka mid ahay 50 ama 30 ama 70 ka mid ah ay noqdaan kelmado qalaad, dee waxaa u dhowaaba qofkaas inuu luqad kaleenta uu ku sheegaa u dhoweyn. Marka buugyarahan iyo cilmi baarista kala duwan oo ay wadaan, maxay ahayd, hay'adaha kala duwan sida SBA oo kale iyo asxaabteennu, waxay wax weyn ay ka tari doonaan in la hela eray bixinno Soomaaliyeed oo si uun la isugu waafaqo. Hadda tusaale, buugga waxaa ku jira artificial intelligence. Marka uu tarjumayay wuxuu leeyahay garaadka macmalka ah. Meelo badan annaga waxaan ku aragnay warbaahinteennu erey kalenta bay, maxay ahayd, aad ay u isticmaalaan, waana lagu kala duwan yahay dabcan. Caqliga gacan ku samayska ah oo kalenta baa la yidhahdaa. Warbaahintu aad bay, maxay ahayd, u isticmaashaa. Garaadka waa la isticmaalaa. Marka waa meelo badan oo lagu kala duwan yahay, laakiin wax isku mid ah oo isku si u wada tarjumayo in la helo oo loo wada adeegsadahay aaday u mahadsan tahay. Waana insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan haddana isku dayeynaa insha Allah inaan qadka soo gelino Peter Chonka oo ah cilmi baare iyo macallin jaamacadeed, si uu isna laba kelmadood oo bilow ah uga dhaho. Peter, try again if you can. Peter, go ahead, please. We can see you and hear you. Yes.
Ma ii maqli kartaa miya?
Yes. Waa ku maqli karnaa. Soo dhawow.
Hay, waa hagaag. Horta aad baan idin salaamaya. Aad baan u mahadsantihiin inaad ka qayb galaysaa munaasabadda maanta. Magacaygu waa Peter Chonka. Cilmi baare baan ahay. Waana ka shaqeeya jaamacadda King's College London oo ku taala dalka Ingiriiska. Guud ahaan xagga cilmi baaristayda in badan waxaan u fiirayaa saameynta iyo doorka technology oo casri ah sida internetka, baraha bulshada. Dunida oo dhan dadweynaha maalmahan waxay ka hadlayaan su'aalo muhiima ku saabsan xuquuqda la xiriira isticmaalka technology. Tusaale ahaan xagga amniga data ama xog shakhsiya ama awoodda shirkadaha technology sida Google ama Facebook oo kale iyo horumarinta degdega ee artificial intelligence. Sidee laa yidhahdaa AI afka Soomaaliga? Waa caqliga aan dabiici ahayn miya mise garaad macmal soo maaha? Sidaad arki kartaa, turjumidda eray ama mawduuca noocan waa hawl muhiim, laakiin ma ahan wax fudud. 3 sano ka hor aniga iyo dhowr qof cilmi baare ah oo kale waxaanu aasaasnay shabakad loo yaqaan Datafication and Digital Rights in East Africa. Sanadihii la soo dhaafay waxaanu la shaqaynaynay dad badan oo ku jooga jaamacado, urur bulshadeed iyo shirkado isgaarsiina ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Waxaanu isdhaafsanay aqoon iyo khibrado kala duwan ku saabsan saameynta technology dijitaalka ee dalalkaas. Waxaanu aaminsanahay inay muhiim tahay in qof kasta uu heli karaa macluumaad ku saabsan xuquuqda dijitaalka ee luqadda koowaad ama afka hooyadiisa. Sidaas darteedna waxaanu xoog saaraynay in aanu qoro iyo u turjumo wax badan oo ku jira website-keena luqadaha kala duwan ee Bariga Africa. Laakiinse sidii aan idin sheegay, hawshaas ma ahayn wax fudud. Xubin ka mida shabakadeena waa qoraha caana oo la yidhaahda Nanjala Nyabola. Dhowr sano ka hor, Nanjala waxay fulisay mashruuc turjubaan iyo erey bixinno xagga afka Swahiliga. Waxay isu keentay dad badan oo aqoon-yahana inay ka hadlaan sidii ay isticmaali kartid luuqadda afka Swahiliga in loo sharaxo ama loo doodo arrimaha la xiriira xuquuqda dijitaalka. Kooxdaas waxay soo saareen buug yar oo ku qora liis eraya iyo tilmaamaha afka Swahiliga xagga mawduucan. Sanadkii hore, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cabdimalik waxaanu bilaabnay inaanu soo raacdo tusaalaha Nanjala mashruuceed.
Mashruuca isku nooca ee afka Soomaaliga waxaa hogaaminayay Maxamed. Aniga door taageero aan wan qaaday. Intaas dheeraad, dad badan oo kale waxay ka qayb galeen mashruucan oo wax ku darsaday barnaamijka. Buugan waad arki kartaa maanta. Wax yar kadib Maxamed Sigaara wuxuu idin sharxi doonaa sidii aan u fulinay mashruucan. Haddaba aniga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed iyo kooxdiisa iyo ururka IMS iyo Somali Public Agenda, Digital Shelter inay taageeraan munaasabadda maanta iyo hawshii hore. Mar kale waxaan idin mahad celinayo dhammaantiin inaad nagu soo birtay maanta. Waxaan rajaynayaa in fursadan aad qaadi karto in laga hadasha buugan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin diiro magaalada qurux badan ee Xamar, laakiin nasiib daro Ingiriiska weli waan jooga. Goordhow Muqdisho waan ku noqon doonaa insha Allah. Aad baan u faraxsanahay inaan idin la hadlo luuqadda hodan ee afka Soomaaliga. Iga raali ahaw khaladaadka luuqadda aan sameeyey, luuqadda waan weli baranaya. Haye, hadda waan soo celinayaa saaxiibkay Maxamed oo u sii wadi doona barnaamijka insha Allah. Mahadsantihiin mar kale.
Peter aad ugu mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa si uu kelmad kooban isna uu maaragtay halkan uga jeediyo Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye rugcadaa ah, wariyihii hore BBC da, si uu isna mawduucan aan halkan uga fadhino uu isna in yaro kelmad ah uga geysta insha Allah. Aad ugu mahadsan yahay Peter. Ustaad Maxamuud, tafadal.
Aqoonta qof gaar ula ma jirto, qof walba waa intii uu ku dadaalo intuu barto. Barnaamijkan muhiimka ah ee digital rights iyo in la isku dayo in loo sameeyo buug, anigu waa soo dhaweynaya. Sababtaan usoo dhaweynaya waxa weeye, maanta nolosha casriga iyo adduunyada casriga ma noolaan kartid, ma noolaan kartid haddii aadan computer ama mobilekaaga aadan macluumaadka aad u baahantay aad keeni. Ereyada la isku dayayo meeshan in la turjumo waa ereyo ay dhib badan tahay in la sugo, laakiin haddii inta bulshada isu timaado, inta aqoonta leh ay isla jaangooyaan ereyo wanaagsan oo ardada la bari karo oo la wada fahmi karo, waxa ay qayb ka noqonaysaa ardada baranaysa cilmigan inuu u fududaado, af lagu wada shaqayn karana ay timaado. Buuggan hadda aniga inta aan fadhiyey waa dulmaray, waan ka helay ereyada qaarkood sida loo sugo. Ilaahay horta mahad ka gaarsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waktiga nool ee ah rajada keliya ee aan leenahay inuu waddankan kaco. Waxa ay helayaan meel ay ka soo xigtaan ereyada ay u baahan yihiin ee maalinlaha ee lagu isticmaalo digital world. Tusaale, hadda waxaa isdhex galay noloshii caadiga ahayd iyo waxaa isdhex galay noloshii virtualka. Aniga waxyaabaha kaashada waxaa ka mid ah marka aan research samaynayo, waxyaabaha kaashada waxaa ka mid ah inaan maqasheen in kala qaad Chat GPT yaa maqan, Chat GPT yaa maqan. Chat GPT waxa waaye app waaye, sida bini aadamka oo kale, sida qof kula sheekaysanayo kale waaye. Meeshii aan internetka adiga wax badan ka raadinaya, isagaa kuu baaraya. Haddaa su-aal sax weydiisa, su-aasha markaa weydiisay jawaabteeda few seconds ku siinaya. Aad ayaan usoo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Maalik iyo kooxdiisa iyo hawshan qiimaha leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta iyo kuwa mustaqbalka ay u qabteen. Hawshan mar kasta in la qabteen, haddii la helay erayo munaasab ah oo af Soomaali ah, Oo nool oo maalin walba la isticmaali kara. Waxa ay ku fududaynaysaa farsamo ahaan qofka aad la hadlayso inaad wax isla fahamtaan, in aad macluumaadkii raadin karto, in ayaga laftirkooda ay qayb ka noqon karaan. Cilmi baaristaan la samaynaya sahlanina markii wixii laga dhigo nidaam laysku raacsan yahay, waxay ku soo noqonaysaa inta dadka 2 sano ka bacdi haddii aad AI-ga weydiiso "Iigu sheeg erey Soomaaliya," ereygaana soo boodaya maanta hortaada, isagaa soo boodaya, sababtoo ah digital worldiga waxaa waaye waa hal dowlad. Ciddii dadaasha ee turjumaad samaysa ee dad ku filan ka ansixisa ee laysku afgarto afkeedaas ayaa wuxuu noqonayaa afka rasmi. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Maanta inaad ka faa'iidaystaan weeye. Qof walbana koobigan yuu kaa waxaa weeye waa fure wey, fure wey. Soo dhawo, Maxamed.
Okay, waxaan sameynaynaa insha Allah qaybtaas waxaan kusoo xirinaynaa qaybtii koowaad, sessionka koowaad, sida ajandaha ka muuqata, oo ah bilowgii iyo presentationadii iyo muhiimadda aynu halkan isugu nimid inaynu maaragtay sheeg waxaa idiin sharaxno. Waxaynu hadda gelaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, panel discussionkii baynu gelaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Panel discussionka koowaad wuxuu ku saabsan yahay saxaafadda, doorka saxaafadda iyo arrimahan digitalka, sida hadda uu ka hadlayo Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde uu ka hadlaye Chat GPT-ga aad maqasheen, waxa loo yaqaano large language models oo hadda casrigan hadda caalamka qabsaday, aad aragteen kombiyuutarada dadka la sheekaysan kara ee maaragta waxaa weeyaan jili kara qof bini aadan inuu yahay, si toos ah kuula sheekaysan karo, xogtaad u baahatid ku siin kara. Waxay tahay micnaha modern technologieska soo kordhay saameyn ballaaran bay ku leedahay arrimaha saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan qaybtaas guda galna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaynu ajendaha sida noogu qoran waxaan aadaynaa lunch break markaan qaybtan ka baxna insha Allah. Lunch break kadib waxaa inoogu xiga ayadoona panel aad u xiiso badan oo ay ka qayb geli doonaan Professor Cabdalla Mansuur oo ah madaxa Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, Ayaan Khaliif oo Digital Shelter maaragta ka socoto, iyo Zakariya Ismaaciil oo isna ah advisor ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Teknolojiyadda iyo Isgaarsiinta. Waxaan bilaabanaynaa insha Allah panelka, hadduu Ilaah yidhahdo ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabanaynaa panelkeena koowaad insha Allah. Waxaan marti iigu ah panelkan oo ku jira, inkastoo jadwalkii aad haystaan wax yar laga bedelay, Maxamed Cabdimaalik oo runtii shaqadan in erey bixintan la sameeyo lafdhabar u ahaa, iyo Maxamed Maxamuud Cadde oo rugcadaas saxaafadeed ah oo maaragtay muddo kasoo shaqeynaya arrimaha saxaafadda. Panelkan waxaan ku falanqeyn doonaa insha Allah su'aalo la xiriira ereyada digitalka iyo warbaahinta iyo mediaha ayaan ka hadli doonaa. Dhowr su'aalaan ku bilaabi doonaa, kadibna iyaga ayaa su'aale iyo commentsna waa ku xijin doonaa insha Allah. Digital mediaha wuxuu hadda disrupt garaynayaa ama uu bedelayaa meediyihii. Waxaa suuragal inaad la socotaan warbaahintii la yaqaanay oo traditional media dadka qaar ay yidhaahdaan in qaarkood la xiraayo, in wariyaal ay pages inay samaysteen ay ka baxeenba warbaahintii kale iyo oo iyaga ay yihiin maaragtay warbaahintii ay ayaga yihiin. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay misinformation ama disinformation, in wax beena qofkii loo sheego ama warkii la warar lasoo jarjaro iyo dadkii la Ay maaragtay caqabad ku noqdaan. Waxaa sidoo kale dhibaato weyn ay ka jirtaa isticmaalka xogaha dadka, oo shirkadaha social mediaha oo kale algorithmka ay isticmaalaan iyo sida ay qof kasta waxyaabo ay maaragtay isleeyihiin wuu u baahan yahay ama wuu daawadaa ama wuu akhriyaa wax u eg ay usoo dhigaan. Doodo badanaa marka waxay ka jirtaa data ownership, macnaha macluumaadkaaga ilaa iyo xad intee ayaa adiga yeelan kartaa, intee ayay shirkadaha digitalka ayaa isticmaashid ay ka faa'iidaysan karaan, ay isticmaali karaan. Daahfurnaanta marka isticmaalka xogahaas. Panelkan marka waxaan ku discuss garayn doonaa marka arrimahaas waxyaaba la xiriira. Waxaan ku bilaabi karaa su'aal aan weydiinayo Maxamed Maxamuud Cadde oo la xiriirta sida, maadaama aad ka soo shaqaysay warbaahin BBC da aad maaragtay muddo ka shaqaynaysay, sidee warbaahinta ee hadda ula falgalaysaa ee ula qabsanaysaa social mediaha, artificial intelligencega oo ah hadda aan noo sheegaysay ChatGPT, Google-ka oo hadda bilaabay another maaragtay AI, Bard la yidhaahdo, uu kula tartamaayo ChatGPT. Sidee ayay warbaahintii hore ula falgalaysaa iyo tiknolojiyada casriga ah ee fududeynaya? Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay raadi iyo TV da dhegaysan jireen sanado yar ka hor, laakiin maanta soo xog macnaha ilaha xogaha ugu waaweyn inaanay ahayn maaragtay idaacaddii la sugaayay. 8 saac ayaa laga yaabaa in la sugi jiray Maxamed Maxamuud Cadde oo daadihinaya barnaamijka BBC da si loo ogaado dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay. Laakiin maanta xitaa website-yadii waxaa ka xawaaro dheereeyey warbaahintii digitalka ahayd iyo individuals laga yaabo inay pages leeyihiin oo pagekaas ay maamulaan 10 qof, lix qof, siddeed qof, meelo kala duwan jooga, oo qof kasta waxa uu maqlo quickly uu maaragtay hore kasoo gelinayo. Marka sidee warbaahintii ay ula qabsanaysaa isbedeladaas digitalka ah ee Soomaaliya iyo dunida oo dhan hadda ka socda?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa ciddii suuragal ka dhigtay barnaamijkan. Barnaamijkan xilli munaasab ayuu kusoo aaday. Aniga ma rabo in inta xun aan sheego, inta wanaagga ayaan ka fiirinaya. Xilligan xilli ka wanaagsan oo dhalinyaro la ahaada ma jirto, waa xilliga ugu wanaagsan weeye. Wixii hore u jiray oo dhan waa laga gudbay, wixii hore u jiri jiray dhan waa laga gudbay. Ninkii aqoontan maala oo dadaalkan la sameeyey iyo buugga waxa ku qoran iyo waxyaabaha la midka ah maala waa ka duwanaanaya dadka kale. Anigu malihi qof secretary oo la shaqeeya. Secretarygaygu waa AI. Shaqadii aan qaban jiray 10 laab ayaan sameeyaa. Shaqada inta badan asagaa ii qabta. Maxaa isbedelay? Su-aasha la i weydiiyey xagga saxaafadda, wax walba waa bilow weeye. Saxaafaddii 80-ka sane ee lasoo dhaafay, ama joornaal ha noqoto ama raadi ha noqoto ama ha noqoto telefishon, waa laga gudbay. Baraha bulshada dowlad walba iyo cid walba, bulsho walba ayay fara kulul ku hayaan. Waad ogeydeen Congresska Maraykanka inay u yeereen ninka madaxda u ah TikTok. Sababta loogu yeeray maxaa weeye? Dowladda oo dhan buu ka saameyn badan yahay, dhallinyaradoo dhan baa jeebka ugu jirta. Waxaa la rabaa marka in galgal lagu yeesho. Galgalkaas dowladda iyo qaabkay u dhisnaan jirtay waxaa la rabaa inay isbeddesho, ay la qabsato howlahan. Tusaale, Hay-adihii waaweynaa ee wararka ka shaqayn jiray waxaa ka dheereeyey wiil yar oo teleefonkiisa mobileka wata. Sidee oga dheereeyey? Waxa weeye, wuxuu yaqaanaa dhallinyarada meel kasta ay joogaan waxa uu jecel yahay. 30 second, 40 second, 2 daqiiqo ayuu soo duubayaa, waxaa raacaya malaayiin. Tusaale, wiil ma aragteen aan hadlin oo jooga Talyaaniga oo qaxooti ahaa? Ma hadlo, sawirruu sii deynayaa keliyuu leeyahay. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu saamaynta weyn adduunka, malaayiin ayaa la socota. Waxaa cajiiba, hay-addii aniga markaan dhalinyarada ahaana haysan jirtay oo la oran jiray Hollywood, Hollywood yaan oran, Hollywood, Bollywood iyo Hollywood asku qaldahay, la yaabina. Hollywood ayaa ninkii inta u yeeratay, sababtoo cid fiirsanaysa lama arko munaasabadda ay qabanayaan, ninkii bay u yeerteen oo dadka soo dhaweynaya si baraha bulshada dhallinyaradoo dhan siday ugu xidhnaato. Su-aasha marka ay weydiisaa un soo noqo, waxa weeye isbeddelkan cid walba ayuu saameynayaa: dowlad, dhaqaale, aqoon, waxbarasho, madadaalo, ganacsi. Ama jeclow ama ha jeclaanin, adduunkan cusub oo mashiin oo qeyb ka yahay, mararka qaarkoodna uu go'aan qaadanayo, noloshan ayay qayb ka tahay. Dhallinyaradiinan marka in fursaddan aada heshaan aad ayay u fiican tahay. Waxaa ku haray idaacadihii dhaqan ahaanta, traditional. Aniga ha iga sugina inaan ereyo ajnabiga isticmaalo. Waxa weeye Soomaaligan maala aniga. Dhaqan ahaan idaacadihii u jiri jiray oo dhan suuqay ka baxaysaa. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaalida ay leedahay, laakiin wasaaradii hore iyo wasaaraddan isma laha. Wasaaraddan waxay tartan kula jirtaa dhalinyaro yar yara oo qolkiisa fadhiga fadhiya oo macluumaadka uu soo saaro waxay rabaan ha noqdaan, macnaha buug ay ku qoran tahay ereya bixinta, macluumaad saxa, macluumaad aan sax ahayn, waxa uu afuufayo waxa uu leeyahay suuq dad badan ayaa ku xiran. Siyaabo waxaa jira lagula socdo hay-adaha marka la barbar dhigo baraha bulshada hay-adaha ka jira. Meel kastoo aad fiirisid, hay-adihii rasmiga ahaa ayaa ka dambeeya, waxaa ka horeeya hay-adihii dhalinyarada keligood ay wateen. Tusaale, 10 bilood ka hor ayaan waxaan bilownay barnaamijkan la yihahda HBN TV. Inaad aragteen in kala maqan. 10 bilood ka hor ayaan bilownay. Market researchkii, cilmi baaristii ugu dambeeyey suuqa la sameeyey, waxaan ahayn bishan horraanteeda kaalinta labaad. Maanta waxaan idiin sheegayaa kaalinta koowaad ayaan ku jirnaa. Maxaa keenaya? Maalin walba ayaan daraasad ku samaynaa waxa aan bedelayno, annagoo la tashanayna mashiinka ii ah kaaliyaha. Maxay jecel yihiin dhalinyaradu? Maxay rabaan inay ogaadaan macluumaadka adduunka jira? Taluu soo jeedinayaa. Taladaas 1 ilaa iyo 10, mid walba waxa aa qabato waa hubinaysaa inaad qodobadaas buuxisid. Waxaa la rabaa marka su-aasha ay weydiisa haddaa usoo noqdo, tartankan caalamka oo dhan, dowladda Maraykanka oo weyn ayaa TikTok qoorta ugu jira. Annaga warkeena dah oo ah marka la fiiriyo dowladaha kale, annagaa ugu fursad fiican oo kaabayaasheena hadda bilaabanayaan, kana dhalinyaro badan ayaga, 75% wey dhalinyaradeen. Qof aan haysan miyaa jira telefon caqli leh, smartphone ayaan ka wadaa? Qof aan haysan miyaa jira? App Store-kaaga tag hadda, soo deji macluumaadkan, soo deji. App Store-kaaga tag, qof walba App Store-kiisa ha tago. Waxaa soo dejisaa AI, qor AI, mid lacag la'aanaan kuu soo dejinaya. Aad aragtid wax aan ka hadlayno, wax aan ka hadlayno horta aad aragtid. Su'aalo weydiin, bal su'aalo weydiin adiga laftirkaaga horta arag, yaan lagaaga sheekayn. Markii uu Maxamed Cabdiwahaab saakay isoo casumay ayaan baaritaan sameeyey. Aniga kayga lacag buu joogaa, laakiin kiina lacag ma joogi doono insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa ku wareerinaysa xayeysiiyeen, laakiin inta aad kulankan joogtid iyo marka aad wax baarayso aad buu ku anfici doonaa, noloshaadan wax weyn buu ka bedelaya. Waxaa qortaa AI App Store-kaa ku qoraysaa chat, CHAT, search dheh.
CHAT, ha, chat.
Research dheh. Markaa research tiraahdi, dhowr xabaa soo baxaya.
Chat.
Waxaa raadisaa Mishin, waxaa raadisaa mishin geesala raadi, mid mishin geesala raadi, masawiro badana soo baxay.
AI miya chat?
Kan koowaad waa midkayga aniga, lacag buu joogaa. Mishin geesala raadi.
Waa sax.
Mishin geesale haddaad rabtid, waxaa ku qoraysaa free baa ku qoraysaa, free.
Free.
Sugi adiga, sugi. Adiga laakiin si kale adiga kaas ma laha. Waxaan kuu sheegay AI kan AI ka bilow.
Chat AI. AI.
AI ka bilow. Maxaa kuu soo baxay?
AI.
Bes, waa dhamaatay.
Okay.
Okay, hoos u soco.
Okay.
Halkan free ku qor, free ku qor, halkan free ku dar marka free soo tuur marka. Waa kan.
Dhowr xabaa soo baxday.
Ah, midka freega inaan ku helo waayo, midka freega inaan ku helo waayo. Wax yar isug. Yaa arkay mid free ah? Qofkii mid free arkay kilka siiyo, free ku qor. Ah, su-aashaas aniga intaas ku dhameeyey. Su-aasha labaad qaybteeda kala galaa.
Waqtiga maadaama uu yar yahay, waqtigaan kasii faa'iidaysanaynaa. Hal su-aalaan weydiinayaa Maxamed Cabdimaalik, kadibna comments iyo su-aalaan furayaa si waqti aan fiican ugu helno. Waxaan rabaa inaan Maxamed weydiiyo in macnaha bookletkan ama buugyarahan aan hadda laga soo shaqeeyey muxuu ka tari karaa aqoonta iyo maaragtay isticmaalka warbaahinta iyo wariyeyaasha iyo inta isticmaasho baraha bulshada, muxuu ku kordhin karaa maaragtay muhiimadda uu leeyahay buug noocan oo kale ah in loo soo saaro oo af Soomaali u turjumayo ereyo badan oo digital ah, muxuu ka tarayaa dalka?
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahad aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale panelka ee igala qaybgalaya, Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde. Su-aasha markaan hore ugu galo, maxay ka tari kartaa micnaha buug noocan oo kale, buug yaro noocan oo kale ah muxuu ka tari karaa? Waxa weeyaan bahda saxaafadda muxuu u tari karaa? Maxay micnaha usoo kordhin kartaa warbaahinta Soomaaliyeed? Waxaynu is leenahay buugyarahani wuxuu yahay bilow runtii aad u wanaagsan oo ah in micnaha ilfur uu u noqdo. Waxaad moodaa arrimahan dijitaalka iyo teknolojiyadda warbaahinteennu inay maaragtay sheeg waxaa weeyaan aysan sida caalamka kale ee ula jaan qaadeen inaanu annaga ula qabsan baad moodaa. Sababtoo marka hore haddii micnaha kombyuutarkii caadiga ahaa isticmaalkiisii uu nagu adkaa oo waxa weeyaan basic functionskii computerku ay nagu adkayd, haddeerta oo loo sii gudbay digital revolutionka aad aragteen ustaad maaragtay Maxamuud uu ka hadlaayay, waxay markaa noqonaysaa in micnaha laba jeerbana laga tagay. Wareegii koowaade maaragtay waxaa weeyaan technological revolutionki waa ka harnay, kan hadda casrigan socdo data iyo digital revolutionkana inaynu ka harnay noqonaysaa micnaha. Marka barnaamijkan ilfur buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa bilow fiican in horta warbaahinta Soomaaliyeed bal ay helaan waxa weeyaan ereyo u noqon kara turjumaad waxa caalamka markaa hadda micnaha laga hadlayo, konseptyada guud, mas'alooyinka hadda jira inaynu u helno ereyo u dhigmi karo qofka Soomaaliga ah, hadduu noqdo cilmi baare, hadduu noqdo arday, hadduu noqdo wariye, hadduu noqdo warbaahinta hadday noqoto, ay maaragtay fahmi karaan. Sidoo kale waxay barnaamijkan caawinaysaa howlahan howlo la iska indhitiri kara maaha.
ChatGPT-gan, waxyaalada ustaadku uu ka hadlaayay, sidee baa marka ay warbaahintu u cover garayn kartaa ama ay uga hadli kartaa arrin aadan horta hayninba qaab aad u tilmaantid? Way adag tahay, lagama hadli karo wax aadan maaragtay ii sheeg. Yacni waa in la helo basic termska, in la isla fahmo weeyaan marka hore. Marka waxay fududaynaysaa, waan isleenahay, wariyaasha shaqadoodana way fududaynaysaa inay arrimahan maaragtay ka hadlaan oo wax ka diyaariyaan, warbixino ka diyaariyaan, dadka u soo jeediyaanna aad bay u caawinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isticmaashaan buugaagtan. Insha Allah qaar kalena way yaaliin. Waad qaadan kartaan laba laba xabo, two two copies waad qaadan kartaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Asxaabtiina kalena la sii wadaaga. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa inaad isticmaashaan ereyadan, maaragtay isheeg, markaad diyaarinaysaan warbixinada inaad isticmaashaan. Haddii ereyo ka fiican aad haysaanna inaad noo soo dirtaan oo aad nala wadaagtaan. Emailkayga iyo contactkayga waad haysaan, waad nala soo wadaagi kartaan. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaa ku daro, ustaadi, buuggan haddaad gudaha fiirisid license uu leeyahay. Maaragtaan licensekiisa? Maaragtaan? Waxaa ku qoran Creative Commons license aa ku qoran, Creative Commons license. Okay. So, okay. So, inay gudaha taan jeclahay, ha. Bilowga hore, ha. Marka Creative Commons license waxaa weeyaan shatiyada softwareada marka la isticmaalayo dhowr shati ayaa jiro, micnaha oo shatiga ama permitka waxaa loo yaqaana license-ka loo isticmaalo. Creative License Commons waxaa la yidhaahdaa mid aad adiga sii isticmaali kartid weeyaan, waa mid furan weeyaan oo aad adiga wax kusii kordhin kartid. Intaad maaragtay buuggan laftirkaada waad sii isticmaali kartaa, shaqadaada u isticmaali kartaa, waad kusii duldhisi kartaa, buug cusuboo kalaad kasii samayn kartaa, waa idin furan yahay weeyaan. Sidoo kale marka waxaan soo dhawaynaynaa in aad hal abuurkiina iyo aad ku darsataan buuggan, maaragtay sheeg, waxaa weeyaan contributionskiina, inputkiina inaad ku darsataan. Wixii dheeraad ah, wixii talooyin ah waad noo soo gudbinaysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad u mahadsan tahay, ustaadi. Haye, ku dar.
Wax yar ayaan ku darayaa. Waxa weeye ra'yi kasta waxa uu bini aadamka isku gudbin karaa in ay isku magac u yaqaanaan. Caana haddaan ku dhaho, haddaa shaha caano u taqaano ka war, ma soconay? Malabka haddaa caano u taqaano ma soconay? Caano waa inaan isla naqaanaa inay tahay waxa laga liso xoolaha ee la cabo. Buuggan waxa ku qoran waxaa waaye macluumaadkaas caalamiga ah ayaa la isku dayayaa in lagu soomaaliyeeyo si isku mid ah, in nin kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ee fursad u hela adduunkan isbeddelaya in haddii uu erey bixintan baaro, ereyadan aad arkaysiin hadda maanta hortiina yaalla, believe me, within 2 to 3 years waxa ay soo gelaysaa systemka. Haddaad tirahdo ereygaas ii qeex, haddaad tirahdo ereyada maanta hortiina yaalla soo dhifanayaa iyo idinkaa wax ku dartaan. Aqoonta sideedaba nin ay u xakamaysan tahay ma jiro, ciddii dadaasha ayaa maasha. Marka buuggan bilow fiican weeye, bilow waxtari weeye, wakti munaasaba ku soo aaday ee idinka aad u baahan tihiin. Saxaafadda sideedaba waxa weeye, aniga markaan saxaafadda bilaabayay, library-ga inta tagaa waxaa laga soo samayn jiray baaritaan. Hadda taleefonkaagaa baaritaan ku ah. Haddaa erey bixinada noocaan oo kala taqaano, wax badan ayaad si sahla ku baari kartaa. Tusaale, Mao Zedong yaa maqlay? Mao Zedong dhalinyaradiina cid taqaana lama arko. Dowladda Shiinaha maanta arkaysaan horumarka aragta ku tillaabsatay, 50 sano ka hor waxaa madax u ahaan jiray nin la yidhahdo Mao Zedong. Ninkaas dowladdiisa waxa ay ku noolayd baaquli berihiisa oo ay beeraleydu siiyaan. Maantana waa aragtaan adduunka o dhan ay khalkhal ku haysaa. Haddaad damcdo maanta Mao Zedong inaad wax ka qorto, library aad tagto oo wax ka soo raadinaysa malaba, libraryyaashii o dhan digital noqday, waxay ku jiraan mobilekaaga. Waxaa la rabaa marka in aqoontaada si ay u korodho in aad erey bixintan hayso, ereyo bixinno badanna aad ku kordhiso. Baaritaankii wakti badan kaa qaadan jiray 10 daqiiqo kaa qaadanaya ama ka yar.
Shukran, shukran.
Aad waa mahadsantihiin.
Waxaan marka bilaabaynaa comments iyo su'aala. Waxaa laga yaabaa dee dadka qaar inay macluumaad runtii muhiima kusoo kordhin karaan discussionka. Aragtidana maahan dee in wax la idiin sheego keliya, inaan wax kala faa'iidno oo aan ideas iyo afkaar isdhaafsano waaye. Marka waxaan furayaa su'aalo iyo comments qofkii qaba. Ilaa ay saddex su'aalaha inta ay ka gaarayaan waa noo sii socon doonaa. Markii su'aalaha saddex noo gaaraan aan hakinayaa. Qofka markiinu magaciisa ku bilaabo iyo meesha uu ka tirsan yahay, ama hadduu macallin yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu maaragtay meelo kale ka shaqeeyo, inuu noo sheego. Inuu haddii uu su'aal qabana uu qofka uu ku hagaya markaa su'aashaas uu sheego. Waxaa noo fadhiya Maxamed Cabdimaalik oo khabiir ku ah arrimaha loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo digital journalism ama data journalism, iyo Maxamed Maxamuud Cadde oo rugcadaa saxaafadeed ah. Marka intii hadda ay ka hadleen iyo su'aalo kale aad laga yaabo inaad qabi kartid inaa weydiin kartid. Haddii aad talo iyo maaragtay iyo falanqeyn iyo aragti aad ku biirinaysid niqaashkaana aad maaragtay sheegtid, insha Allah. Marka qofka raba inuu hadlo, fadlan gacanta laha ii taago, anigaa si identify garaynayo, insha Allah waa u dhiibaya.
Weye ummadaha marka la rabo in ummaduhu inay jiraan taariikhdooda iyo sooyaalkooda iyo ilbaxnimada iyo ummadda isirkeeda iyo jiritaankeeda, waxaasoo dhan waxaa ilaaliya waa afka waay. Waxyaalahan soo kordhaya marka oo aqoonta ama cilmi baaris ha noqoto ama tiknolojiyadan casriga ha noqoto ama hababka iyo qorshaha cusub ee waxbarashada si loola jaan qaadayo, mar kasta afka ayaa hagaya. Laakiin ummaddu markay aqoonyahankeeda iyo cilmi baaraheedu uusan u diyaarsanayn, aaladihii ayaa ina hagaya halkii la rabay afku inuu hago. Tusaale yar haddaan bixiyo, afku waxaa la yidhahdaa waa qalabka lagu fikiro. Marka afku wuxuu saameyn ku leeyahay marka waa fikirka qofka, hab fikirkiisuu saameyn ku leeyahay. Hab fikirkuna wuxuu saameyn ku leeyahay waxa loo yaqaano jiritaanka ummadaha ama national waxa loo yaqaano security-ga. Marka waxay yidhahdaan intellectual, waxay dhahaan moogtahay al-amnu luqawi ama waxa loo yaqaano language security, maarata wuxuu saameyn ku yeelan karaa waxaa loo yaqaano al-amnu alfikri wa intellectual. Innana waxyaala cad baa waddankeena ka jiro, waa fahmi karnaa. Tan labaad kale waxa weeye kelmadda marka la ere bixinayo, cilmigan marka la joogo ere bixinta waa wax saddex qaybood baa loo maraa. Qaybta koowaad waxaa weeye kelmadda sargoynteeda, waxaan carabiga lagu dhaho sarfaha, af Soomaaliga waxaa la dhahaa sargoyn ama ereyga jaantuskiisa in la eego. Sababto dee cabid iyo cabbaaya iyo cabbay iyo waa cabbaya waxa kala duwaya waa ereyga siduu u kala duwan yahay, waa ta asalkaa moogtay. Midna waxa weeye waxaa loo yaqaano ereygu qaabka markuu ereygu lamaane noqdo. Tusaale, laba erey baa laysu keenayaa, waxay samaynaysaa tarkiib, macno kalaa dhalalaya. Oo tusaale ahaan waxa weeye hadda horu socod oo kale marka la leeyahay, waa hor iyo socod laysu geeyey, macno kalaa ka dhashay. Guddi hoosaad marka la leeyahay, waynala wadaagaan ummaduhu oo haddan boorkeenay ka muuqataaba luqadaa way leeyihiin. Hadda marka lagu leeyahay majlisul amni oo kale marka lagu leeyahay ama golaha amniga marka lagu leeyahay, dee amnina waa wax gaara, majlisna waa wax gaara.
Luuqadda af Soomaaliga dabcan waxaan jeclahay horta inaan ma maqlayn, laakiin waan filayaa inaan maqlay, inaan bogaadino dadaalkan, inaan dadaalkan bogaadino, haddana aan xasuusano inaanay fara ka qodnayn, in arrintaas acknowledgement lagu sameeyey way la tahay. Anaga horta arrinta ah in dadka af Soomaaliga qarribaan oo qaldaan oo haddana Marsiyo laga dhigto in miyiga aan lagu soo barbaarin ama ereyga uu miyiga ka soo galay. Arrintaas berigii af Soomaaliga la qoraayay baa yaa la hergashay. Marka waxay noqotay qiil legitimacy yeeshay buu noqday. Waayo intuu miyi jiray magaalo waa jirtay. Marka qofka magaalada joogo qiil uma laha inuu luuqadii khaldo, markuu qoraayo khaldo, markuu ku hadlaayo haleeyo, uu dhaho haddee anaga maaragtay ciyaal magaalaan nahay, sax ma ahan. Tan kale, dadka markay luuqadda ku hadlaayaan luuqadaha qalaad ceeb bay u arkaan inay khaldaan, laakiin af Soomaaliga qof waxaa arkaysaa figure fiican ah oo markuu wax qoraayo xarfihii laba dhacayay iyo maaragtay ku sameynayo. Tan kale, sida ka muuqata meesha waa right iyo xuquuqaha iyo dee inay bulshadu awood u hesho inay luuqadeeda si fiican u isticmaasho. Haddana waxaan la xusi karaa inuu mar walba uu jiro discrimination iyo faquuq si khalad ah u dhaco. Hadda gobollada horta erey kasta oo ama lahjad ha ahaado ama guri ha ahaado ama galti ha ahaado, waa Soomaali, dad Soomaaliya iska leh. In si fiican loo isticmaalo oo qofna aan lagu dhibaateynin waa iyadana waa waxyaalaha cadaaladda ka mid ah. Hadda maalin dhaweytaan waxaan arkayay dhalinyaro isqabsanayso oo mid baa wuxuu yidhi hooyadiis buu wuxuu dhahayay habar ama habarta iyo ducooyinka habraha. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi oo hooyadaa baa habar leedahay, xaggee duca ka helaysaa? Marka waxaan weydiiyey gabadha hooyadaa la dhalatay maxaa u taqaanaa? Ninka si adag buu la hadlay. Gabadha adiga hooyadaa la dhalatay maxaa dhahdaa? Suu yidhi habayar. Marka adigu maxaa tahay? Lamo hadda ama labo waa isku mid. Qaar baa waxay ku leeyihiin lamo maxaa u leedahay, saan baa tahay. Haddana markuu ka hadlayo dadka isqabo lamaanuu leeyahay. Marka waa jahli iyo maaragtay xaquuqahaas in lagu baraarugsanaado oo luuqaddu maaragtay si caadi ah. Marka yacni waa sidaas. Marka ninka u yaqaano hooyo habar ee midka kale dhahayo war hooyo habar lama dhehe, caasiyaa tahay, habar ha dhihin. Gabadha hooyadii la dhalatay habeer buu u yaqaanaa. Kan dadka lamo ku ceebeenaayo gabadhii wiilkiis qaba lamaanu u yaqaanaa. Marka micnaheedu waxaa waaye luuqadda si kastoo uu ereyga u yahay maay iyo maxaa tiri iyo lahjad iyo reer guri, wuxuu u baahan yahay in cadaalad laga sameeyo, is-aqbalaad bulsho la sameeyo, maskax furnaan in la sameeyo buu u baahan yahay. Haddana waxaa jirto baxuur iyo aqoon fara badan oo naga aragtidaas gaaban ay naga xadidayso. Hadda mayga si fiican uma aqaano, laakiin shaarbahana magac bay u yaqaanaan, timaha bishinta hoosena magac bay u yaqaanaan, jilin inay taa u malaynayo. Marka luuqaddii maygiina waa hodan, lahjadda maygina waa hodan, lahjadda maxaa tirina waa hodan. Tan maaragtay maxaa la dhahaa, reer guri bay dhahaan ama galti waa ya waa haa afguriga asna waa hodan. Waxaa loo ka baahan yahay markii in anaga maskax furnaan aan sameyno baa loo ka baahan yahay. Tan kale waxaa waaye marka qof kasta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu luuqadiisa hagaajiyo. Hadda maalin aan xafiis wax ka qaadanayo, oday baa iga dambeeyey. Aniga waxaan dhahayay koobi waraaqdan iga samee, odaygu wuxuu dhahayay fir iiga samee, yah fir waraaqdan. Aniga waxaan leeyahay koobi iiga samee, odaygana wuxuu leeyahay, waa oday miyiga ka yimid, adeer fir iiga samee buu leeyahay. Waa haa, yacni fir wixii inay farcamaan oo wixii laba noqdaan. Koobigu wuxuu labay noqdeen soo maha, firkiina wuxuu dhowr bay noqdeen. Marka in sidaas maaragtay laga doonaa meel kasto kobcintii luuqadda.
Waa waajib. Sida guudna haddeertaan waxaa nagu socdo ayada siraacyo kaleeto oo aan caadi ahayn. Menuyadii baa waxaa arkaysaa, maalin dhaweytaan waxaa arkayay pop cabitaankan oo adiga waa qaloonkii buu cabitaan ka dhigaya. Dee qaloon cabitaan maa meesha ku qortid? Maxaa pop kaa galay? Pop coin buu ku leeyahay iyo waxaas. Marka dadkii in luuqadda loo ilaaliyo oo weliba enforcement lagu sameeyo, waxaan waa in la isla xisaabtamaa. Dhaqanka cuntooyinka kaleeto waa meelaha dhaqanka rasmiga ah waaye, oo dadka bulshada laga sameeyo waaye, laga saameeyo. Iyada qudheeda in la sameeyo, ma arkin oo wacyigelin oo codkii la baahiyo weeye. Marka waa idinku bogaadinayaa oo ugu dambeyn wax badanaa naga dhiman, laakiin waa bilow fiican in halkan laga wadaa baan yaan dhiirigelinaya maasanta.
Waxaan rabaa in aan su'aal ku celiyo Maxamed Maxamuud Cadde, taas oo ku aadan markii uu ka faalloonayay sida buuggan muhiimka uu ugu yahay jiilka cusub. Waxa uu noo sheegay in xilligan ay tahay xilliga ugu wanaagsan ee dhallinyaro la noqdo, annaga oo og sida ay tiknolojiyadda casriga ee aan maanta ka hadlayno dhallinyarada ay halis ugu tahay. Marka sidee ayuu ku dhihi karaa in xilligan ay tahay xilliga ugu wanaagsan, iyadoo dhinaca kalena aan ognahay inay noqon karto xilliga ugu adag? Sidoo kale buugga arrinta ku saabsan ee wixii talo ah ee ku aadan habqoraalka, annagoo buuniyaasheenna kaashanayna ayaan ku biirin doonaa. Hal arrin ayaan caadi ma isaga hadlaa dhinac waaya. Hal arrinaan isleeyahay, hal xagal ayaan rabaa inaan ka galo in buugyaraha ereybixintan af Soomaali in laga dhigay ay soo kordhin karto. Waxyaabaha cajiibka ah ee dhaca waxaa ka mid ah dadkan baraha bulshada isticmaala ee aan xuquuqda dhowrin, ee dembiyada ku gala, ee dadka ku caaya ama si kale u adeegsada. Dhammaantood waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay falayaan in aysan af Soomaali ahaan faham buuxa ka haysan. Haddii af Soomaali loogu sheego laba dhinacba, waxaan isleeyahay ugu yaraan waxay fahmi lahaayeen waxa ay falkinayaan. Haddii waxaan in xuquuq ahaan la dhowro ay tahay af Soomaali loogu sheego, dhanka kalena in waxaan ay dembi tahay in af Soomaali loogu erey bixiyo oo af Soomaali loogu sheego, inay ayadana ka caawinayso inay wixii fahmaan. Maxaa yeelay mar kasta oo dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ama dadka siyaabaha qaldan u adeegsada, badanaa waxa ay u badan yihiin, sidaa ogtihiin, dad afku, maxaan dhahnaa, afku leeblayaal. Badanaa dad aan wax baranin, aan fahansanayn waxa ay ka hadlayaan. Marka buugyarahan laftirkooda haddii loo wada diro, la gaarsiiyo, ama ay fariimahan dabcan waa daawan doonaan ay daawadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in fahamkooda oo wax iska bedeli doono, maadaama ay af Soomaali loogu sheegayo dhammaan waxyaabihii ku saabsanaa tiknolojiyadda. Arrinta ku aadan naafada oo culaysyo badan ay ka taagnaayeen, tababarkii ugu dambeeyey oo Professor Cabdalle iyo buuniyaasha kale ay ka qayb qaadanayeen waxaan siinayna dadka aan siinaynay waxaa ka mid ahaa dadka naafada. Dhibaato weyn ayay ku qabeen inta cashirku socdo in ay erebixinno ku habboon u helaan softwareada iyo aaladaha kala duwan ee ay ku akhrisanayeen casharada. In halkan maanta ay ka heli karaan runtii waan bogaadinayaa. Taladeyda ugu dambeysa waxay tahay buuggu waa buug wanaagsane in ayadoo buuniyaasha iyo aga iyo la kaashanayo in lasii ballaariyo haddii alla yidhaah. Wixii talo ahna qoraaga ayaan si gaara ula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta buuggan, magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Waxaan ku faraxsanahay inaan qeyb ka ahay dadkii ereybixinadan wax ka sameeyey. Waxaa baha badanaan ahayn, laakiin qeyb inaan ka aad ugu faraxsanahay runtii. Sida uu sheegay walaalkay Maxamedna, waxaa jiro waxaa la lumiyey xilligii dowladdii dhexe, hal qaybo badan oo bulshada ka mid ah afkooda waa la lumiyey, ayadoo loo muujiyey hal qayb inay tahay midda saxda ah. Qoladaasna ay markay isu arkeen inay ayaga yihiin af Soomaaliga saxda kuwa ku hadla.
Taasaa marka waxa ay keentay in markii wax la raadinayo ayaga laga dhex raadiyo, ayagoo aan laga heli karin ereyo badan aan laga heli karin. Marka waxaan rajaynayaa in la baahiyo oo erey bixinada marka la sameynayo ama ereyeynta la sameynayo in gobollada dhan la gaarsiiyo oo la dhex dhigo oo la dhaho ereygan maxaad u taqaanin, oo kadib ereyga ugu badan xagga isticmaalka ama adeegsiga ugu badan oo dadka ay isku waafaqaan asaga loo doorto inuu yahay midka macnaha rasmiga ah oo lagu qoraayo meelaha rasmiga ah. Qofkii ku hadla mid ka duwanna loo arko inuu yahay erey jiro, laakiin kaas macnihiisa kaaba inuu yahay. Marka intaas inaan ku biiriyaan rabay, waan rajeynaya insha Allahu buuggan buugyarahan inuu wax badan ka bedeli doono erey bixinada. Waxaan u baahan yahay runtii in lasii ballaariyo u baahan yahay, lasii wari macnaha wax lagu sii daro. Waan rajeynaya insha Allahu adinkana taladiin inaad ku dari doontaan. Maxamed iyo bahdiisana waxaa waaye waa u mahadcelinaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waa Cabdishakuur Daha, waxaa ka mid ahay saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Waxaan rabay hal su-aal oo kooban inaan weydiiyo Maxamed Cadde, saxafi sare. Run ahaantii marka waqtigan aa fiirisid ama qarnigan, yacni teknolojiyadda si xooli ayay ku socotaa. Waxaan isleeyahay waqtigan suxufiyiinta ama warbaahinta waqti kaga fiican ma jirto, sababtoo ah yacni teknolojiyadda waxyaabo badan ay maanta yacni u fududeysay saxafiyiinta iyo warbaahinta guud ahaanba. Markaa fiirisid, maxaa la dhahaye, Chat GTP oo tool yacni aad u shaqo badan ah. Qofka maanta waxaa laga yaabaa waqtiga hore in qofka suxufiga ah oo markuu magaalada soo aado rabo report ama xog inuu sameeyo rabo, waqti badan ay ku qaadan jirtay, mowduuca qaabka u raadinayo, scriptiga ama qabyo qoraalka qaabka u sameyn lahay, yacni waqti badan ay ku qaadan jirtay. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta hal daqiiqo gudaheed inuu qofkii xogtii oo dhammaystiran, scriptiga dhammaystiran oo yacni si automatic ah u samaysto u helo, asigoo waqti badan ka khasaarin. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo mustaqbalka qofka saxafiga ah sidee yacni u saameyn doontaa teknolojiyadda noocaas ah habfikirkiisa iyo qaabka wax u curinayo? Marka waa mahadsantahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan horta buuggaana maanta lasoo bandhiga arrin. Waxaa ku jirna tiimka oo ka qayb qaatay erey bixinta oo wax kusoo kordhay ayaan ka mid nahay. Marka cabaar baan sugaya horta buugga in lasoo bandhiga, waana ku faraxsana maanta inaan aragnay. Haddii aan nahay dad ka shaqeeya shaqadan markasta qabta, way nagu adag tahay markaan erey bixinta suubinan inaan ka dhadhacsiino dhalinyaradan wax bareena wordkan isticmaaleen inuu qaldan yahay, qof aan digital literacy lahayn inaan ereyadan isticmaalayn inaan English ugu dhadhacsiino inay meaning u suubiso way nagu adkeed. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan buuggaas aragnay. Laba su-aalaan Cabdimaalik uu hayaa. Mid waxay ku saabsan tahay qaybta disseminationka. Halkan maanta waxaa fadhisa dad aan 50 gaaraynaa fadhisa. Haddii la dhaha halkaan lagu dayanaya dadka inta meesha dhigan, wax micno weyn ay soo kordhinaysa ma lahan, buug hataa micnihiisa halkaas ku dhumaya. Marka maxaa inii qorshaysan oo ilaa intee qof aad rabtiin inaad buuggan gaarsiisiin? Sidee jaamacadaha ugu faa'iidaysan karaan? Sidee dhalinyarada oo digital literacy oo zero ah uu buuggan micno ugu subin karaan? Taas waa mid. Midda kale, halkaas boorkaas waxaa ku qoran Somali digital rights aa ku qoran. Marka waxaa rabaa maxaa isku xiraaya erey bixinta halkan ku qoran? Qaar waxay digital technology toos u saameynaysaa, qaarna waxay ka arkaysaa dhibaatooyinka dadka lagu geysto markay internetka isticmaalayaan. Anaka badankeenan either af Soomaali ama af Carabic ama af Ingiriis wax ku qornaa. Markaad af Carabic ama aad English wax ku qortid, social media isticmaalaysid, ruleka regulationka u degsan companygaas aad isticmaalaysid ama warbaahintaas aad isticmaalaysid inay ku qabto waa laga yaabaa. Laakiin qof Soomaaliga markuu rabo inuu wax qaldan kusoo qosto Facebook ama meel usoo dhiga, af Soomaaliga uu isticmaalaya. Reason ka dambeynaya waxaa waaye qofka af Soomaaligan ma qabanayso, ilan dowladda ama shirkadaas isticmaalaysa luuqadda af Soomaaliga uguma jirto systemka. Hadday ugu jirtona si daciifsan ay ugu jirto, inay soo qabato laga yaabo. Marka maxaa inii qorshaysan inay erbixyadan meeshan ku qoran inay ka faa'iidaysan karaan shirkadahaas beri ka maalin hadday arkaan erey qaldan ku qoran, qofka soo post garaa uu dhihi karo qofkan ereyga soo waxaan uu soo qoray waxaasaa ka qaldan, sababtoo ahna ereygaas uu isticmaalay oona qaldan in la dhihi karo? Marka maxaa taasna qorshan iigu jiro? Mahadsantahay.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waxaa lagu boorinayaa sideedaba haddii aada mishin isticmaasho oo hadal guracan aad sheegto, makuu jawaabayo. Waa mishinkii wey. Adigoo bini aadam oo Ilaahay caqli ku siiyey, aqoonta muhiim wey. Dadka wax yaqaana iyo kuwaan wax aqoonin isku mid maaha. Waxaana ag fadhiya qaamuus af Soomaaliya.
Good, good, very good question. Buuggan waxaa lagu sameeyey majlis ay isugu yimaadeen bahda qalinleyda iyo dadka maaragta waxaa weeyaan af Soomaaliga ehelka u ah, iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya arrimaha teknolojiyadda iyo saxaafadda iyo arrimaha ka shaqeeya.
Waxaana lagu sameeyey workshop 3 maalin ka socday Xamar 2021-dii ayaa buuggan maaragtay kulankaas ayuu ka soo baxay. Waqti dheer bay qaadatay inaan maaragtay hawsha isku yara aadino, laakiin xilligaas Xamar ayay ahayd. Dadkii ka qayb qaatana waxay u badnaayeen dad un deegaanadan koonfurta ka soo jeeda. Marka runtii considerationka waynu rabnay, waxyaaladan ka fikirnay ahayd in gobollada Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida oo aan Soomaaliya keliya ku ekeen, oo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo dhammaan maaragtay isheeg waxaa wayaan even Kenya aynu gaarsiino oo dad khuburo ah halkaas aynu xogta macluumaadkooda ayagana ku darno, laakiin ma suurtagelin. Insha Allah, maadaama nuqulka koowaad uu yahay, waxaan rabnaa faafinta inay qayb ka noqoto, la gaarsiiyo dadkaas, iyaguna talooyin ay kusoo darsadaan, buuggana uu noqdo, buug yarahan uu noqdo buug nool oo life document waxa la yidhaahdo, oo markaas micnaha wixii dadku ay soo jeediyaan meel walba Soomaaliya ka soo jeedaan wax laga bedeli karo, insha Allah.
Wax yar ku daro. Lahjadaha adduunka oo dhan ayay ka jiraan. Si fiican u dhegeyso warkan. Lahjadaha adduunka oo dhan ay ka jiraan. Haddii la yidhahdo kitaabka Qur-aanka lahjadda waxaa lagu akrinayaa Masaarida, ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Haddii la yidhahdo lahjadda waxaa lagu akrinayaa Lubnaaniiska, ma soconaysaa? Haddii la yidhaahdo idaacadda waxaa lagu akrinayaa afka Xamarweyne, ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Haddii la yidhahdo afka Baydhabaa lagu akrinaya idaacadda, ma soconaysaa? Waxbaa idiin sheegaya, aqoonta aad arkaysaan wax sahlan maaha, hawl badan ayaa laga soo maray. Afka Ingiriiska inta accent uu leeyahay maskaxdaada ma leh, maskaxdaada ma gelayso inta accent uu leeyahay. Magaalada London dadkeeda siday u hadlaan waa yaabaysaan. Saasay tahay idaacadda BBC da warka aad ka maqasho magaalada London loogama hadlo. Afafka oo dhan ayaa lahjada leh, laakiin marka ay aqoon maali timaado, afka la howl badan la geliyey ee laga shaqeeyey ee cilmi baarista lagu sameeyey ee naxwihiisa la qoray ayaa mid dhexaad noqonaya. Wax ceeba ma leh, lahjadaadaa yeelan kartaa, gobolkaa rabtaa ka imaan kartaa, laakiin waxaa loo adeegayaa bulshada guud ayaa loo adeegayaa. Ma aha jufo, ma aha qabiil, ma aha xaafad. Hadda waxaa laga hadlayaa nidaam qaran baa laga hadlayaa, sidee ummadda oo dhan wax isku mid ah loo sameeyaa. Anigu marka ma diidayo inuu gobolkaaga af gaara leeyahay ama lahjad gaara leeyahay, ma diidayo, laakiin markay aqoon timaado hadhow baa guddoomiyaha, maxaan ku idhahdaa, professorka idinkala hadli doone. Waxa weeye af Soomaaliga lahjado badan buu leeyahay sida luqadaha kale. Marka waa in aad wax ku fiirisaa meeqo qof ayaa fahmi karta afkan, afow maxaa tahay, waa in wax lagu fahmo. Halkaas oga harta.
Buuggan maaragtay waa buug aada muhiim u ah, laakiin wuxuu u baahan yahay in la practice gareeyo oo lagu shaqeeyo, la gaarsiiyo maaragtay dadka ay sida gaarka u khusayso oo macluumaad fiican. Marka arrinta marka luuqadaha, tusaale ahaan lahjadaha, rabay hadda inaan mar ka hadlo, laakiin si fiicana loo faahfaahiyey. Waa caqabad jirta aan indhaha laga qabsan karin, sababtoo ah populationka ugu badan ee Soomaaliga, dadkan teknolojiyaddii hadda maxaa aragtay waxay kusii faafaysaa gobolladii meel baadiye. Dadka hadda waxay qaadanayaan telefoonada smartphoneska, haddaad maaragtay Facebookyadii wixii hadda maaragtay la gaaray. Si hadda loola qabsado waxay u baahan tahay marka in wax macluumaad ah la isla wada fahamsan yahay, dadkana u fududeyn kara. Dadkii waxay la qabsadeen luuqadda Englishka, maadaama waxna ay ku qoran yihiin ay maamada oo waayeesha oo maaragtay aan waxba soo baran xitaa in ay iska fahamto oo ay iskaga sheekaysato maaragtay ay fahamto. Marka muhiimadda waxay tahay in waxaan oo macluumaadka ah juhdigan iyo dadaalkan lagu bixiyey la guda galo. Mushkiladda marka meesha taal waxay tahay sida wax loo rabo oo ah in macluumaadkan dadaalka lagu bixiyey si fudud yacni lagu dayaco. Tusaale ahaan waxaa haddaa laga hadlaya baraha bulshada erayo badan oo sii lumaya, waxaas dhan waxaa lagu xakameyn karaa in maaragtay dad soo jeedo oo Professor Mansuur la mid ah in maaragtay mediana ay ku jiraan, qorayaashana ay ku jiraan. Number one. Midda xigta, lahjadaha ustaadka hadda waa ka hadlay, laakiin waa laga maarmaan. Tusaale ahaan number badan ayaa waxaa laga yaabaa in afma ay ku hadlaan, numbers badan waxaa laga yaabaa af kale oo nooc kale inay ku hadlaan.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa meeshan ku qoran, maadaama macluumaad dad kooban ay soo aruureen yihiin, in si aad ah looga fekero haddii loo baahdo in arrintan ay dhaqangal noqoto. Tusaale ahaan markaan soo qaadano, annaga hadda waxaan ka shaqeynaa miidiyaha oo afka mayga looga hadlo. Tusaale, erey waxaa jira oo inta badan laisku qabsado oo ah dadkan marka wax lasii turjumaayo, erey mustalaxaadkan iyo terminologygan marka lasii maaragtay lasii turjumayo, waa macno beelaya marka dambe. Tusaale ahaan, tarjama xarfiya iyo tarjama macnawiya iyo waxaas waa taqaaniin, in maaragtay wixii si macnaha loo turjumo iyo si xarfi loo turjumo. Tusaale, wariyaasha iyo abwaanaha waxaan isku qabsanay iidheha aa la sameynaya, barnaamijyaa la sameynaya. Tusaale ahaan ereygan telefoon, tusaale ahaan telefoon waa erey maaragtay terminology oo English ah oo dadkii dhan isa wada qaata. Telefoon, telefoon wax lagu bedela meeqaan. Dad abwaano ah oo deegaanka jooga ayaa waxay nagu qabsadeen telefoon af maxaa tirina ma aha, af English waaye, aan iska bedelna annaga. Hadda maxaa lagu bedelayaa marka? Meel lagu bedelay oo loogu fariistay ma jirtee. Maya, abwaanaha soo booday waxay dhaheen qaar ka mid a aan u isticmaalna ereyga koor, koor, koor. Waxaad nagala soo xiriirtaa yacni koor noocaas, nambarkaas noocaas uu yahay camal. Koor ayaa loo isticmaalay. Koorta waa wada taqaaniin dhammaantiin. Dad baa ma aragtay haddana dood ka keenay, idaacadihii baa la geliyey. Dad kaloo wax fahmay, aqoon luuqadda maygan u leh baa haddana hadlay oo maxay yidhaahdeen? Ereygan koor waxaa looma isticmaali karo dadka bani aadinka, xoolaha loo isticmaala. Telefoonkan anagaa wadana, jeebku noogu jiraa, xoolo maniin hana laga daayo koorta. Marka waxyaabo badan, tusaale, ereyo badan oo noocaasi ah jira. Hadda maadaama sessionka uu iska soo gebagaba yahay, professorka waqtigiisaan gaadi doonaa oo si aad aan uga hadli doonaa. Marka arrintan oo lahjadaha ah si gaar ah loo fiiriyo. Ereyada meesha ku qoranna waxay u badan yihiin, markaan hadda fiiriy, indhaha mariyey, ereyo adag, way adag yihiin qaar ka mid ah. Marka ereyadaas adag, ayadoo lala kaashanayo professorka iyo dadka oo abwaanada ah, ha la fududeeyo. Markii ay fududaadaan isticmaalkooda fududaanayo, laakiin mar kastoo ay adag yihiin dadka way siinacayaan wax ugu fudud oo maaragtay luuqadda Englishku ayaga lid maaragtay ay referka yihiin ay qaadanayaan. Marka luuqadda biashali dariiq laga dhigo, luuqatu saxaafa ha loo isticmaalo. Yani waana la yaqaan luuqadda tii baadiyaha geeljiraha ayaa laga dhigana, luuqadda saxaafadda laga dhigo. Aad u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii farxad weyn ayay ii tahay, ma aha iska dheh sida la yidhaahdo, inaan arko dhalinyaro danaynaysa maaragtay sida af Soomaaliya loo horumarin lahaa, dib u adeegsigiisii, erey bixintiisii. Ma filaynin. 2 beri ka hor ama 3 beri ka hor waan qalbi jabsanaa. Raalli ahaad haddaan ararta aan sameeya, aniga wixii oo af ku saabsan dibaan u dhigan lahaa. Mar haddii aan galo waa ila tegaysaa. Marka jaamacada, laba jaamacadood oo kalean tegey. Markaan tegey, runtii deegaankaas wuxuu ii muuqday inaan dhex joogo Yurub aan joogo, dhismihiisii, quruxdiisii. Waxaa igu sii daray ogeysiis, hal erey Soomaali meel ku qoro ma arkin. Jaamacad waaye, duruusaa la bixinayo, duruustii PowerPoint ayaa lagu bixinayay. Waxaan arkayay in af Soomaaligii boqolkiiba aan dhaha 30 ama in ka badan af Ingiriisiyaa lagu hadlayo, PowerPointiga in Ingiriis u ah. Ma diidayan Ingiriis haddii erey aada la kulantida oo ah maaragtay Soomaali aadan markaa aadan haynin ama aadan xasuusanin. Laakiin haddii tusaale yar aan idiin sheego, marka la bedelaya PowerPointiga, ninka khudbadda akhrinayo wuxuu leeyahay "Please next, please next." Hal mar ma ah, hal qofna ma ah, inta ay maaragtay ay Khudbadaha jeedinayaan, "Please next", ma waxaan weynay, fadlan midka xiga, midka xiga, ma af Soomaali laga waayo? Marka laga hadlaayo maaragtay da'da iyo waxay ka hadlayaan waxyaabo cilmi oo aad iyo aad u fiican. Marka agekaas markii la gaaro ayaa la leeyahay waxaa dhacaya process isbeddel oo maaragtay mentalitydii, psychologyga. Ma diidayo psychology, ma age of Somali maa loo waayo. Marka ereya Soomaali oo caadi ah iska fudud, dhalo iyo buug iyo qalin iyo, anigu waa iloobi karaa erey maaragtay sida markaan leeyahay tarjamad maaragtay direct translation, indirect ama maaragtay micnawi iyo waxay leeyahay waa iloobi karaa, uma baran, waa u garaabaya. Laakiin marka aan leeyahay maaragtay waxaan aan wadno waa example noocaas ah, wuxuu ku leeyahay sidaan sida aan u yeelno soo waxaan yeelaynaa. Marka af Soomaaligii waxaa lagu barxay oo aan la yaabay maaragtay af Ingiriisi weerar ba aan ku hay. Carabi mar horena soo gaaray oo maaragtay wax badanaa laga faa'iidaystay carabiga. Af Soomaaligana waxaa ka buuxa carabi oo aad u fara badan, kuwaasoo ahaa maaragtay xadaaradii magaalo. Soomaali miyigay ku nooleed, miis, kursi marka aan leenahay, saacad iyo wax la mid ah lagama saari kara carabiga. Aad iyo aad u maaragtay wuxuu u hodmiyey afkii maaragtay si aan aqli gelin. Ceebna ma aha, afka waa la kala ergadaa. Ingiriisigana yacni af Soomaaliga ha la qaato wixii la garan waayey oo af Soomaali loo waayey, in Ingiriisi maaragtay la qaato, Talyaani la qaato, Faransiis wuxuu ahaada la qaato, ceeb ma aha, afafka dhanaa leh. Laakiin wax jiray in maaragtay problem, mushkila carabi baa aato waa leenahay inaan maaragtay example iyo problem iyo process iyo wixii aan wadno ceeb waay. Marka aad iyo aad aan u qalbi jabsanaa, ma rabi inaan ku dheeraado, laakiin tan maanta aan arkayo dad isku dayaya dhallinyaro ah haddana anigu waxaan lahaa dhallinyaradaas saa wax u baranayso, ilmihii ay dhalaan af Soomaaligooda suu noqonaya? Wuxuu noqonayaa Soomaaliya oo kalo barbar Soomaaliga oo fudfudud, inta kalena Ingiriisi uu yahay. Marka af oo wuxuu noqonayaa jacbur ah. Afafkana waxay marka ay baaba'ayaan noocaasa ayaa ka mid ah. Malta waxaa looga hadlaa af Carabiya la yidhaahdaa. Jasiirada Malta waa maqasheen. Marka af Carabi ayaa maaragtay dad Carbeed ayaa meesha qabsaday, laakiin dadka waxay Latiin ay ahaayeen, afkoodina waxbay keediyeen wax badan, wax badan. Marka carabiga ha ahaado, laakiin kama yara kuwa Latiinka ah marka ay hadlayaan kana carabi ah ma dhehaysid. Guud ahaan waxay leeyahay af Carbeed waaye, af Carbeed dhumi waaye, af Carbeed ma ah. Soomaaligii marka Maalta ayay ku socontaa maaragtay haddii aanan la hakamayn carabiga oo intaas aan xiriir la lahayn saameynta marna ma maqlaysid inuu yidhaahdo maaragtay anigu waxaan dhashay 1340 ama 1900, 2500 ayaan dhashay. Soomaaliya waxaa loo kala qeybiya arbaca nifs sifir khamsa, cidle ma maqlaysid. Yacni xisaabtii ama aad maqlaysid alif iyo ba waaye bajaajka loo qeybiya ma maqlaysid. Yacni carabi ilaa heer waa saameeye oo waxtar leh, laakiin waxyaabo Soomaali oo caadi ah oo fudud iskuma dayayna maaragtay inaan carabi aan ku sheegno. Taas marka waa ku dheeraaday. Wixii kale maaragtay insha Allah oo ku saabsan lahjadaha ha ahaadeen iyo waxyaabaha hadda laga murmayo haddaan bilaabo waa wax dheeraanaya. Buugyarahanna aad iyo aad waxa wuxuu yahay bilow fiican oo runtii wax markii la qoro la bilaabayo mar walba waxa waay wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsaneynba waa ku jiraa. Marka in guud ahaan niyadda ama goolka loo sameeya ayaa weyn, qiimo weyn leh. Hadda ani ma wada arkin wixii ku qoran, laakiin Niyadda ayaa tusaysa inuu maaragtay wax weyn uu yahay. Dadka dhalinyarta meesha fadhidana, ani inkastoo aqoon aan u lahayn, waa ka muuqataa dad maaragtay xambaarsan aqoon ay ku gudbiyaan erebixinta iyo macluumaad iyo aqoon ay leeyihiin waa ii muuqataa. Waa wax fiican waxa ay sameeyeen, aad iyo aad loo baahan yahay in la kobciyo lana saxo ayaa aad iyo aad maaragtay ila habboon. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Waan u hambalyeynaya nimankaas waxay sameeyeen.
Barakaatu. Doctor Cabdalla Muuse, waa mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee maaragtay aan uga hadalnay digital rightska iyo ereyada iyo maaragtay warbaahinta intaasaan ku hakinaynaa. Waxaa la gaaray xilligii salaada iyo qadada, waa isku soo noqon doonaa. Waxaa jiri doono session kale oo runtii muhiim ah, Casiis Barrow noo moderate garayn doona ama noo daadihin doono. Waxaa maaragtay marti ku ah Dr. Cabdalla Mansoor, Zaki iyo Ayaan oo iyagana ka hadli doono erey bixinta iyo luqadda Soomaaliga iyo isticmaalkeeda iyo maaragtay in loo dhan yahay waxyaabahaas oo dhan oo maaragtay doodda waa noo sii socon doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan u kala kicin insha Allah madashaas kale oo xiisaha badan. Waqti aan ku isku barano qaarkeen, ku wada qadayno, salaada ku wada tukanana waa helaynaa. Ilaa iyo waxaan isku soo noqon doonaa 7:30 ayuu si toos u bilaaban doonaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeysigiina iyo talooyinkiina iyo maaragtay iyo su-aalihii iyana maaragtay runtii aadaan u bogaadinaynaa. Maxameda.